Daawadayaal, sawirkan aad arkaysaan ayaa baraha bulshada si weyn u qabsaday, waa Faysal Cabdi Bootaan. Sawirkan dadku waxay leeyihiin ninkii Faysal lahaa lug baa laga jaray, tollo ayay habar jeclooy xagee ka dhacdeenay, qayli badan baa socoto. Haddaba sawirkan maxaa ka jira? Ma run baa ma been baa? Barnaamijka ma ku falanqeyn doona haddii ba yidhaahdo laba khabiir oo inta badan dee barnaamijyadan si weyn aad u dhuuxdaan falanqeeyo ayaa barnaamijkan u kuurgalay, waa Gooni iyo weliba Captain Serious. Bal marka hore Gooni ku bilaabay iyo weliba sawirkan baraha bulshada haysto Faysal Bootaan oo lug laga gooyey. Hadda ka hor waan ogeyn in intuu xanuunsaday Garowe loo qaaday, la soo celiyey, haddana waxaa soo cusboonaaday. Bal Gooni, soo dhawow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Faysal Cabdi Bootaan oo lug laga jaray ayaa baraha bulshada aada u haysto. Hadda ka horna waxaan sheegnay in laga qaaday magaalada Laascaanood xanuun oo la soo darsay oo dhanka macaanka ah, kadibna la geeyey magaalada Garowe, baaritaan lagu sameeyey, dadkuna ay dhaheen, dhakhaatiirtu ay dhaheen in lug laga gooyo inay noqonayso arrintaa. Marka SSC Khaatumo iyo guddigii waday ku qanci waayeen, baaritaano kale ayaa loo dhigi doonaa ay dhaheen, dhakhaatiir kale la keeni doonaa. Marka baaritaankaasi in dib loo sameeyey oo Laascaanood lagu celiyey ayaa loo sheegay, laakiin lugaa laga jaray lama xaqiijin oo lug la jaray ma sheegin. Hadda marka baraha bulshada aad waxaa u qabsatay in hadda lug laga jaray Faysal Cabdi Bootaan oo xanuunsaday, beesha Habar Jeclo ina dagaal u diyaar garowdo, hubkeedina aruursato, libaaxooda in lug laga jaray ay sheegayaan.
Sax.
Marka taasi suuragal ma aha, baraha bulshada wax la iska dhigin wax saxa ma aha. Hadda kor waxay sheegeen in wiil Faysal Cabdi Bootaan la qalaba asaga dhanba Garow nin ku
Waa la qalay, cadowada qashay dheh.
nin Garow ku dhaawacmay inay soo qaateen muuqaalkiisa dhahan waa la qalay Faysal Cabdi Bootaan, haddana lugaa laga jaray leeyihin.
Ay soo qaateen.
Marka waxayna wax run ahayn waa dareemi kartaa baraha bulshada.
Weliba muuqaalka waa Photoshop, waa dareemi kartaa kurka loo geliyo.
Haddatan qof Luka go-aanaa lasoo qaaday, madaxiisa la dul saaray. Marka waa dareemi kartaa waxyaabaha propagandada ah ee beesha walba hanta lala raadinayo oo ama Habar Jecla dagaal rabta inay ku gasho waayo, laakiin haddii dagaalka dee diyaar u yihiin qof ka celin karta malahan. Faysal Cabdi Bootaan haddii lug laga goynayna ayaga kama qaban karaan, haddii xaalad caafimaad ku timaadana hadda asaga yaaba joogo sheegi doono. Marka waxyaabahaas propagandada wax iska baraha bulshada.
Maya, inta badan markay sidan ay sameeyaan dadku waxay dhahaan waxay doonayaan inuu soo hadlo ama la ogaado bal caafimaadkiisa iyo siduu yahay. Marka waa in barbaganda mataqaana la abuuro.
Hadal hadday rabaan, shirkii bil ka hor ka dhacay dhulka Burco ayuu qadka telefoonka kaga qayb galay, muuna sheegin inuu xanuunsan yahay.
Uu ka qayb galay.
Fikirkiisa ayuu ka hadlay in dagaalada la iska daayo, nabadda la qaato, hadda kadibna dhibka la iska dhaafo ayuu markaas kaga qayb galay, isaga iyo Xirsi ninka la yidhaahdo oo wadani ee guddoomiyaha u ah. Marka ma jirin waxyaabahan hadda propagandada ay isaguna dhibaato inuu qabo muu sheegin, meesha ayuu iska joogay. Marka dadkan inta badan waxay raadinayaan xogo lagu sumcad xumadeynayo reer SSC Khaatumo. Matalan haddii ninkan xaaladiisa halis ka sii noqoto, waxba adiga ma qaban kartid, asoo xabsi ku jira toddobaad iska dhinto, SSC adishay leeyihin ama waa la sumeeyey leeyihin.
Si fiican.
Marka waxyaabahaas propaganda waa iska dayanaa leeyahay.
Dee qofkana ti alluu leeyahay.
Saas waay.
Ama maadaba Captain Serious asaga kolley fikir ka duwan buu mataqaana ayuu qabaa.
Sax.
Inta badan dee waa nin qalase in badanna ku gaabinaya reer Khaatumo in mataqaanay dagaaladu inay xoojiyaan, inay baasha mataqaanay socoto, maxaabiista qaabka loola dhaqmay ee wanaagsan markaas in yareeyaan oo si Soomaaliya loola dhaqmaan. Bal Captain Serious, muuqaalkan maanta waad aragtay, sawirkan baraha bulshada qabsaday. Inta badan dadka waxay leeyihiin sawirkan waa Photoshop oo sawir caadi ah maahan. Adiga maxaa kaaga baxay?
Aniga waxaa iga baxay horta Faysal Cabdi Bootaan boqolaal isaga ka qiimo badan buu lugaha jaray, gacmaha jaray, uu madfac waxaweye calooshada ku kala gooyey. Faysal lug laga jaray iska daaye.
Abaankadiya ugu jiray waxaa baaki qabri Jaamac.
Haa, Faysal lug laga jaray iska daaye, waxaan jeclaan lahaa isdhaaf intii loo jaro in waarka dabada kurka laga gooyo.
Sax.
Waayo ma Abwaan Jaamac keliyuu ka qiimo badan yahay?
May.
Ma boqolaal kuwaasa muu ka qiimo badan yahay?
May.
Ma intaasoo kun oo ruuxa waxaweye Faysal dartii u aasan? Faysal sababta loo haysta ayaabaan khalad u arkaaba yaro galan midkaaba.
Ko. Sax.
Waxay ahayd maxkamadda dastuurka intii la geeyo in la xukumo, dil toogashaa lagu xukumo oo tiirka la geeyo ayaa fiicnaan lahayd.
Sax.
Maanta marka waxa weye cadowga SNM waxay ka hadlayaan Faysal baa lagu laga gooy, Faysal baa sidan. Faysal ma nimankaa Qoom kalena uu laayay ee magaalada Laascaanood degan ama dadkaas ka qiimo badan yahay, ee culimo lahaa, ee aqoon-yahan lahaa, ee siyaasi lahaa, ee wax kasta lahaa, ma fahanta? Kama qiimo badna. Ee waxay rabaan inay xaaladda Faysal ogaadaan bay rabaan sida ugu degdeg badan.
Kow.
Maamulka SSC waxaan farahayaa madaxweyne Firdhiyo ka codsanayaa, ma faraye madaxweyneyga Firdhiyo waxaan ka codsanayaa iyo dhaqanka waxaan ka codsanayaa ragga maxaabiista sida ragga waxa weeye taangiyada iyo BM-ka iyo ma 30-ka ridayey iyo Faysal Cabdi Bootaan in tiirka la geeyo, berri la wada toogto oo waxay ku soo hirtaanba ay waayaan nimankan SNM.
Kow.
Waayo nimanka ilaa hadda laga hayo 300 oo maxaabiista in ka badan laga hayo ee ilaa hadda waxa weeye laleeyahay dhulkanaga noo daaye, maamulkanagaa dhisanay, dhulkiina duulaan kuma nihin, dhulkanagaa joognaa. War ilaa waxa weye dhulkiina iimaansada laga keli laayahay, wax ay ku quus qaataan in la tuso weeye.
Kow.
Dibiga wuxuu yidhi gowrac weysha ku quus qaadatee, waa in ragga saraakiisha la qabtay la laayo weeye. Halkan waxayba u arkeenba jasiiradii Isaaq oo dhan baa issoo dhiibay, Idoor oo dhan ayaa Cukaashu issoo dhiibay.
Kow.
Jasiiradii Maaltay noqotay, waxa weye galbeedka Afrika iyo intii Suudaan laga baxo la iska dhiibi jiray noqotay, oo meesha giddi waxa weye xanaane iyo cuntay ku haystaan iyo qaad bay ku haystaan.
Iska dhiibi
Waxaan anigu la yaabanaa ayaan hore markii maxaabiista lasoo qabqabtay, hadda nin aan u malayn inuu sixran yahay, ganacsadaha ninka Maxamed Jabuutaawi inuu sixran yahay baa igu maqaal, oo sixir laga keenay Adari iyo Gondar iyo Goonjab lagu taabtay baa igu maqaal.
Jabuutaawi.
Ma fahamta? Maalinkii ninkii curadkiisii intay SNM dishay uu $2,000 macawsaha iyo funaadaha cadcad uu kusoo iibinayay ayaan la yaabanaa. Marka Daraawiish oo dhan baa la yaabanaa nimankan maanta, yacni maxaabiistan haddii ciqaabtay mudan yihiin SSC ay mari lahayd, Cukaashow, ciidan dambe oo Muuse Biixi iyo Kaahin ka yeeli lahaa in la muxuu ahay oog iyo Dharkayn la keeno ka yeeli lahaa ma jiro.
Laakiin
Laakiin waxay og yihiin maleeshiyaadkan SNM markayse soo dhiibaan ama dagaalka lagu qabto, xanaanada ay ku haysteen muxuu ahaa meelaha bananka lagu hayo baweerka ay isheeg Buqdharkayn iyo Oog, dhaxantu ay ku laysay, siigada ay ku laysay, Xanaano ka fiican inay helayaan bay ogyihiin.
Ka wanaagsan bay helayaan.
Giddi waa rag wada qayildoon ah. Warnimo yahow, waxaan leeyahay qowmun Ilaahay bedelin isma dooriyaan. Ree SSC inay isbedelaan wey, cadowga wax uu ku quusta inay mariyaan wey. Ma faham? Lug baa ka go'daa tiriye, ilaahum dhowr kala jabo, dan oon ka leenahay ma jiro. Laakiin sawirkan waa sawir Photoshop aan filahayaa, sawirka saxda ee ninka dembiilaha uma quure Bootan miyaa la dhahaa, ma sawirkiisa ma aha.
Si fiican.
Marka Daraawiish waxaa loo baahan yahay tallaabo adag inay qaado. Waxaa la yidhi siduu kuu galay haddaan loo gelin sidee kuu garan cadowgu, yacni siduu isagu dhaqmay oo dhaqmo wey. Ilaa hadda maxaabiistii ilaa hadda maxaabiistii SSC ee SNM ay qabatay weligeed lama soo bandhigin.
Iyagu maxaabiis markay qabtaan
Maxaa loo soo bandhigi lahay mataqaanaa, Cukaash?
Maya, qaarkood waxay sameeyeen
Kaamarada uma qabanaysid dee, waa dadkii uu muxuu ahaa magafaha uu daaburka uu u karkarinayay ee uu cadaabahayay ee si kasta lahayd. Marka xataa yacni maxaabiis ma hayaan kaameradu ay qaban karto oo waalidkood ehelkood la hadli karaa ma hayaan. Dad saxariiray oo socay bay hayaan oo gogo'ay.
Xitaa wiil Xitaa wiil iyo aabihi ku dhintay muxuu xabsiga oo say u garaacayeen.
U garaacaya ku dhintay.
Oo lasoo bandhigay.
Inta aan dhimanina waa inta magafa u ayoo kale, ma fahantay? Marka siduu kuu galay haddaan loo gelay sidee kuu galay, siday SNM u dhaqtay loola dhaqmo wey. Waa gobonimo dararaynaa iyo nasab baa nahay iyo Daarood baa nahay iyo gun ma nihin iyo kuwani waa gun.
Ee
Haddee gunnimada wax ay gunnimada ay kaga tagaan la tus oo la tus, laakiin diyaar uma aha. Wuxuu yidhi 114 qur-aankaan aqaanaa, waxaa ka awood badan kaama akhrisanayo, ma fahamta?
Sax.
Gobonimo dirarkan iyo waxa loo soo bandhigayo, casharada loo soo bandhigayo kuma waana qaadanayaan.
Diiday wey.
Hadda marka xanuujin bay taagan tahay.
Waa kitaab alla ku diiday.
Kitaab allo ku diiday baa ka adag. Hadda marka nimankan SNM waxay u baahan yihiin in la xanuujiyo sidii ugu degdeg badan. Faysal Cabdi Bootaan waa in dawada laga joojiyo, maxaabiista xanuunsan waa in dawada laga joojiyo, waa in ehelkooda lala hadashiyo.
Ma dhihi.
Waayo iyagu maxaabiista SSC ay hayaan ehelkood mayla hadashiiyaan?
Maya.
Maya. Muuqaal maxaabiist dhafoor oo kaamiro qaban karta miyaa la hayaa oy dadkood ma hayaan? Ma faham?
Sidaasoo kale waa in maxaabiista, waayo annaga maxaabiistaan haynaa ka badan maxaabiista hayaan SNM, ma fahantay? SSC marka maxaabiista ay hayso waa in ay qariso, waa in waxa weeye la garaaco, waa in loo isticmaalo sidii waxa weeye maxaabiista adduunka fursado looga faa'iidaystaa jirta. Cukaashow, maxaa ka mid a ma taqaannaa? Maxaabiista waxaa la rabaa beeraha lagu fashaa, leyba kambi baa la geeyaa, muxuu ahaa dameeraha lagu rartaa, ciidamada inay cuntada u kariyaan baa la rabaa, shaqooyinka adadag alwaaxda inay jarjaraan baa la rabaa.
Si fiican. Iyay qabtaan.
Marka dad maxaabiistan waa in waxa weeye kow halkan tusaalooyin baan ka siinaya. Maxaabiista inta xoogga leh, xooggooda macal Faysal Cabdi Botaanka xanuunsan, qof kasta waxa weye laba lug iyo gacan isdhaafay dee silsilad looga xidho, silsilad dameerka kooriisa lagu cismaal uu baxsan karin intii lagu xidho, waa in nimankan magaraysaa faanishka sameeya ama nijaarada ee sariiraha iyo alwaaxda jeexjeexo in loo geeyo wey, ilaa ma baxsan karaan.
Xoog buu leeyahay.
Xoogooda ha ka faa'iidaysteen, alwaaxa ha u jarjareen, majarafad ha qaateen, magaalada nadaafadda ha ka qayb qaateen, beerahan iyo garaadada ay leeyihiin ha qardeeyeen. Maxaabiista siyaabo fara badan oo laga faa'iidaysan karo ayaa jire, ha laga faa'iidaysto xoogooda.
Marka 300 u xareysan marka waa inay kaga faa'iidaystaan jaaniska.
Beeraha inay u falaan wey, ciidamada waxa weeye xaabada inay soo guraan wey, ma fahantay?
Oo cuntada kariyaan.
Garaadada in guryaha lagu dhisto wey. Shaqo kastoo adag waa in maxaabiista lagu qabto, waayo dagaaladii hore adduunka, kii saddexaad iyo kii labaad adduunka, waxaa la samayn jiray maxaabiista markii la qabto leyba kambi wax laa la gelin jiray, xoogooda laga faa'iidaysan jiray.
Ilaa hadda waa la sameeyaa.
Waa lagu shaqaystaa, iyagoo way ku shaqaysanayaan oo way silciyeen, ma fahatay? Marka SNM waa in loola dhaqmo siday u dhaqmaan, haddii kale xal ma qaadanayaan. Laakiin maanta hadday arkaan kii isu soo dhiibay ama dagaal lagu qabto oo orodkiisa la gaadho in la cadaabayo, kii kalena lagu shaqaysanayo, way waantoobi lahaayeen.
Way cararayaan.
Yacni waxay diidi lahaayeen intay maleeshiyaad soo noqdaan inay Oog iyo Boqorkeyn imaadaan ayay ka diidi lahaayeen Kaahin iyo muxuu ahaa Muuse Cawil.
Waad mahadsan tahay. Gooni ugu dambeyn, dad baa inta badan qoraal soo qorayay, waxay sheegayaan maxaabiistii laga hayay ee SSC oo ugu horreeya xildhibaanka, in waxay dhahaan SC intaba ma soo halqaato, xitaa iyagoo xildhibaan laga hayo weli uga sheegay mataqaan lama maqlo. Marka in wax ka maqan yahay maba moodidba, halka nimanka mataqaana maankas ay Faysal buunbuuniyaan oo dalka Yurub sheegaan oo kuwa kale naga xiran ay dhahaan oo qaylida baraha bulshada ay is qabsato. Maxay ku kala duwan yihiin?
Waa sax, waa sax bidhan. Horta si markaa u fiirisid SSC Khaatumo dadka laga hayo dadkana ka darajo sarreeyo saraakiil, ninkaas xildhibaanka ee Puntland ka ah mugi nin kale oo ku jiro ma jiro, oo inta kale waa iska dhalinyaro caadiya. Taas marka waxay keenaysaa in SSC Khaatumo culeysba ay saareen, maxaabiista la haystana maxaabiista aqoonsadaan, haddii la dilana ay arkaan, haddii la daayana ay arkaan. Marka SSC Khaatumo waxay xeerinaysaa soomaalinimada, waxyaabahan marka ay ka daba ordaysana kama daba ordayaan sidii Somaliland oo kale. Maxaabiistii baahiyaa dishay, UN-ka soo fiiriyo, dhaqaalaha lala gaaro, waxyaabahaas oo dhan waxay raadinayaan maxaa la propagando. Marka SSC Khaatumo inay wax laayaan maysan qabanin. Dad waxaa arkaysa SSC Khaatumo xabad ay dhinacyada kaga ridayaan, laakiin ay dilayn.
Laakiin dadka qaar waxay ku leeyihiin SSC iyaga qofkii xitaa laga qabtay xitaa way ka samreenba, oo waayo waxay ku leeyihiin iyaga marka hore waxay u dagaalamayeenba inay dhintaan ama nolol fiican ku noolaadaan bas.
Way ka sabraan. Ma waa saas dee, dadkan la xirtay hadday maalin walba SSC ka daba qayliso waxba ma soo kordhinaya, sababtoo cadowga gacanta ku jira.
Si fiican.
Ayagana kuway haayaan haddii laga daba qayliyo ma soo baxayn, sababtoo dad baa haysto.
Carari kara.
Marka baasha waxay ku fiican tahay maxaabiista la kala haysto in si toos loo isku dhaafsado ama in loo kala daayo sida ay wax yihiin. Laakiin maalin walba in la dhaho SSC anti yeeshay, dad ay xabsida kala baxday, dad baa la gowracay, nin baa inta qoorta laga jaray sidaas afka loo geliyey, waxyaabahaas maalin walba propaganda ay markana Soomaaliya aad u bumbuunayaan.
Weliba odaygii ugu weynaa Faysal uu la taagay meega maamulka.
Faysal Cabdi Bootaan xilli hadda mar waa la dilay, hadda waxay lugaa laga jaray, mar kale waxay leeyihiin waa dhibaataa loo geystay. Marka Faysal lugna lagama jarin, dhibaatana looma geysan, xabsi ayuu ku jiraa, weliba xabsiga nabad ayuu ku qabaa, wax dhibaato ah oo ku dareemayo malaha. Xitaa hadduu socod iyo codsado, maadaama nin kor qabo uu yahay, xitaa socod hadduu oo codsado, guriga Cabdiqaadir Firdhiye meel barxada ku taal ayuu ku soo socdaa, lagu socodsiiya, wax dhibaataa ma jiro.
Ugu socdaa.
Marka ninkan wax weyn isxaan weyn aa loo sameeyey, dadkan waddada is dhalay, dagaalkan iyo dhibkan uu dhammaan doonaa maalin iyo min ayaam, waxaa laga noqon doonaa xalay dhalay.
Reer Mudug waxay dhahaan xala dhalay wixii dhacay ha laga noqdo.
Si fiican.
Hadda marka waxay u eg tahay in ugu dambeyn waxa laga heshiin doono, Dhibkana iska dhammaan doono.
Laga heshiin doono.
Taariikhdan way xusaysaa, Soomaalidana way eeganaysaa SSC Khaatumo wanaagga iyo dhaqanka wanaagsan ay ku dhaqmayaan. Dhaqan xumada ay Somaliland sameynaysana iyo dagaalka weli ay soo wadana waa loo jeedaa. Marka SSC Khaatumo iyo Somaliland waxay kala duwan yihiin labadaas dhinac waa.
Waad mahadsantihiin labadiina daawadayaal, intaasaan kusoo afmeeray barnaamijkan muuqaal sheergaya sabtinana la wadaaga.